Arday ka qalin jabisay jaamacadda Kijaandha ee duleedka magaalada Nairobina waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda Kenya. Maxamed Yamani ayaa warkan inooga soo diray magaalada Nairobi.
Xafladan oo ka dhacday deegaanka Kajiado oo 80 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Nairobi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota dowladda Kenya oo isugu jira wasiirka dhallinyarada iyo isboortska, xildhibaano, safaaradaha Sacuudiga iyo Suudaan, maamulka jaamacadda, arday iyo marti sharaf kale. Intii munaasabadu socotay ayaa waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay oo jaamacadda ku ammaanay kaalinta ay kaga jirto faafinta fahamka suuban ee diinta Islaamka.
Waxaan rabaa horta marka hore inaan Ilaahay ku mahadnaqo subxaana wa tacaala na siiyey fursaddan aan maanta isugu imaanno xafladdan muhiimka ah oo ah RAF University graduation ceremonygan isaga ah. Waa mid runtii faraxti weyn la weeyaan. Soo biiritaanka jaamacaddan iyada ay ku soo biirtay jaamacadooyinka Kenya waxay muhiimad weyn u leedahay, khaasatan annaga haddaan nahay ummadda muslimiin ee ku nool waddankan Kenya.
I would like to announce that all our educationists should take interest and participate actively to give our input in the process of curriculum reforms. I would say the national curriculum reforms. This is our country, this is our ministry, and we are part and parcel of all these activities going on in this country.
Islam is the only religion that begins with the seeking of knowledge. And knowledge is light. Knowledge is the thing that cultivates the landscape of your mind. And you must go to every shore, however far it is, to seek knowledge. But it is ironical that Muslims who are supposed to be seekers of knowledge, especially in Kenya, became almost third class in seeking knowledge. That trend is changing. Now that we are on the driving seat, especially in universities like this, let's ensure that the knowledge we give to our youngsters is of the highest, highest standard.
أيها السادة، أيها الأعضاء، في هذا اليوم المبارك في جامعة راف التي سوف تخرج هؤلاء الطلبة الذين سوف يكونون أعمدة هذه المجتمع، فأشكر القائمين على هذه الجامعة على رئاسة الدكتور محمد عثمان وأعضاء هيئة التدريس.
فنحن هنا في مقام العلم والعلماء، لا يحق لنا أن نعطي النصائح، لأنكم نهلتم من هذه الجامعة ومن معينها ما يكفي ويؤهلكم لتخوضوا غمار الحياة العامة. ولكني هنا أزف التهاني والتبريكات لأبنائي وأخواني وأخواتي الطلبة والطالبات على نيلهم لهذه الشهادة وعلى تخرجهم.
Muhiimaddaan idiin sheegaynaa wax horta jira un baanu ka hadlahaynaa. Dhallinyaradiina wax soo baratay, all of you who have gone to school, we want us to put value in our lives, in Muslims of this country and in the region and in the globe and in the continent also. Maintain your unities, do the good things that you can do for the society, and I'm talking about the Kenyan society and the Islamic society and even the non-Muslims.
Ardayda qalin jebisay oo tiro ahaan gaarayay 107 ayaa waxaa muddo 4 sano ay baranayeen kuliyadaha tarbiyadda iyo shareecada Islaamka, waxaana ay Soomaali Channel uga warameen dareenkooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisalaam Maxamed Saalex. Waxaan ka qalin jebiyey kuliyadda shariicada, Ashariica wadaraasaat Alislaamiya, oo jaamacadda Raaf ah.
Waxaynu dareemaynaa farxad aad iyo aad u weyn, sababto ay tahay waxa weeye waxaynu ka soo baxnay jahli, waxaynu galnay dad maanta mutacalimiin ah oo dadkoodii wax u qabanayaan ayaanu nahay.
Waxaan bartay maaragtay kuliya shariica ayaan maanta ka takharujnay, alxamdulilaah. Markaan muddo iyo waqti dheer soo dadaalnay oon soo soconnay, Ilaahay waa nagu guuleeyey, waana aad baan ugu farxsanahay. Shucuurteydana waxaan rajeynaya, waxaan dareemayaa maanta maalin iga farx badan inaysan jirin.
Maamulaha guud ahna ninka iskale fikirka jaamacaddan lagu aasaasay, Sheekh Maxamed Cusmaan, Ayaa warbaahinta uga waramay marxaladihii ay jaamacaddu soo martay iyo baahida loo qabay.
Jaamacaddan hadda ardada ku jirtaa waa 1050, toddoba siddeed jinsiyadood ka kooban oo Kenya iyo Soomaaliya, Itoobiya, Tanzania, Uganda, Ruwanda, Burundi, Comoros, waddamadaasay ka yimaadaan. Dadkaas aan heli karinin tacliinta sare, gabdho iyo wiilalba, in tacliinta sare ay aan u fududayno, manhaj aada u fiican oo tacliin iyo akhlaaq iyo tarbiyo wata lo baro. Dadka dhigtaana, saan sheegay, jinsiyadahaasay ka kooban yihiin, tiradooduna waa 1050. Hadda ardada hadda baxday maantana waa 107. Waxaan kaloo leenahay programkan la yidhaahdo masters ama magisterka oo asagana sanadkii hore la bilaabay, 50 arday ay hadda dhammaynayaan. Haddana waxaan jecelnahay inaan u furno, sii wana wadno masterskii, PhD programna aan u furno.
Soomaalidii dalka ka soo baxday wixii ka dambeeyey dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay ayaan ku koobnaan ganacsi oo keliya, laakiinse qeyb weyn kaga jira arrimaha kale ee bulshada, sida waxbarashada heerarkeeda kala duwan. Maxamed Yamani, TV-ga Somali Channel, Nairobi.